Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada nagala socda, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii doorka qurbajooga. Waa barnaamijyo muddo socon doono TV qaranka laydinka baahin doono ka hadlaya muwaadiniinta reer Somaliland ee waddankooga maalgelinta ka sameeyey qurbaha ka soo laabtay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda qurbajooga iyo TV qaranka Somaliland oo kaashanaya wasaaradaha arrimaha dibadda iyo warfaafinta.
Ayaa qurba jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malaama dareemine, kolka diriir guyaad helo kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada isaga.
Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa Somaliland Fire Safety oo xarun qalabka debdemiska soo saarta oo iibisa oo muwaadiniin reer Somaliland ay hirgeliyeen, taasoo aanu kaga hadli doono muwaadinkaanu weydiin doono su'aalo doora oo la xidhiidha maalgashiga uu ka sameeyey waddankiisa hooyo iyo sida Somaliland wakhtigan ay u istaahishay in la maalgashaday. Kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijka doorka qurbajooga waxaanu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan Maxamed Xaaji Oktoobar oo maamulo ka shirkadda la yidhaahdo Somaliland Fire Safety. Maxamed mudduu qurbaha ku noolaa waddankiisa hooyo ayuu kusoo dhiiraday uu maalgelin ku sameeyey. Kusoo dhow TV qaranka.
Mahadsaned, aad baan ku mahadinayaa jawigan wanaagsan aad maanta igu timaadeen shirkaddan Somaliland Fire Safety. Walaal, shirkaddan Somaliland Fire Safety dee intii aanan dhismaheeda bilaabin waxa aan ku noolaa, saad sheegtay, qurbaha. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Aan waxaan doonaya halkan ka xuso oo su-aasha BBC da iga weydiiyey Axmed Xasan Cawke, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, oo yidhi markaan waddanka imi anoo 30 sano ka maqnaa ayuu waraysi iga qaaday oo i weydiiyey, maxaan ku idhahdaa, Maxamed, maxaad intaad waddanka intaa ku maqnayd maxaad qabanaysay? Marka shirkaddan waa shirkaddii keentay igu kaliftay bal intaanan maaragtay Ilaahay dee waqtigaa dambena isagaa og, bal inaan xaggaan qurbaha ku dhiman lahaa inaan waddankii wax ka tago oo aan legacy ay noqoto waxaan dadku samaynayn. Waayo waxay taas ku caddaynaysaa dee business badan oo waddanka laga yaqaanay ayaa jira oo aan geli lahaa oo ii fudud, laakiin hawshan dabdemiska waa hawl aan go'aansaday inaan sameeyo markaan arkay baahida waddanka looga qabo.
Maxamed, waxaad noo sharaxdaa bal noloshii qurbaha iyo waayihii qurbaha, sidee aad u aragtaa maalgelinta in lagu sameeyo waddanka gudihiisa?
Walaal, way fiican tahay, inkastoo ay hadda inagu aynu bilow nahay, haddana waddankaaga inaad maalgelin ku samaysataa way wanaagsan tahay. Waxaana loo baahan yahay in dowladdeennu iyo shacabkeennuba inagoo garabsanayna aan waddankeena maalgelin aynu ku samayno, taas oo aan ay u baahan tahay weliba dowladdu inay dhiirigelin siiso, haddii weliba uu yahay businessku ama maalgelintaasi tahay mid cusub oo waddanka ku cusub, taasoo dhiirigelinaysa qofkiina dee hubinaysa in uu dhaqaalihiisii iyo waktigii iyo shaqaabuurkii uu geliyey inay noqoto mid uga soo noqonaysa. Laakiin haddaan dhiirigelin la siinin, waxay noqonaysaa dee mid ku adag oo qofkii maalgelinta samaynayay uu moodo dee aanu ku dhiirigelin, iyadoo weliba la eegayo dhinaca degaanka, shaqo abuurista, oo sharciyaddii la samaynayay na noqoto mid ku salaysan qofka investmentka samaynaya ama maalgelinta samaynaya mid ku dhiirigelisa.
Ma noo sheegi kartaa caqabadaad la kulantay muddadii aad maalgelinta waday? Mana jira hay-adaha dowladda qaad aad xidhiidh la samaysay, hadday tahay wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha ku shaqale arrimahan?
Ha, way jirtaa. Horta waxa aan halkan ka xusayaa in shirkadayadan Somaliland Fire Safety dee ay toos ula xidhiidho ciidanka dabdabiska qaranka, ilaa iyo laga bilaabo debdemisiyaha ilaa iyo jornaalka Sareeye guuto Axmed Sawaaxili. Si wanaagsan oo wada jir ah ayaanu wada shaqaynaa. Waa iyaguna waxay qabtaan actionkii ah haddii masiiba timaado inay badbaadinteedii galaan. Annaguna masiibadaasi intaana iman ayaan ka hortagii agabkii lagu sameynayay ayaanu sameynaa. Kaa wada shaqayn aada u wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Wasaaradda ganacsigu la'aanteed maanu jirnayn, oo wasaaraddana hirgelisay ilaa iyo wasiirka ilaa iyo agaasimayaasha guud ee sharciyeynta. Mar kastoo aan imaadno albaabada ayay noo furayeen, oo wax kastoo aanu ka cabanaynay ayay maaragtay caqabadaha naga hortaagan ayay naga hor istaagayeen. Waxa iyaduna aada noo dhiirigelisay hay-addan qurbajooga ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada, oo iyadu mar kastaba taakulayntii haddaan doonayno wasaaradda inaanu la xiriirno, haddaan doonayno inaanu caqabad ay naga qabsato waddanka dhinaca wasaaradda maaliyadda oo kale noo raacayay, tusayey in aanu nahay dadka waddankoodii iyo shaqadoodii intay ka soo tageen bilow ka sameeyey. Oo waxaan odhan karaa dee intaan soo tahriibnay ayaan mar kale investment iyo dhaqaale aanu ka samaysanay waddankii. Marka hay-adda qurbajoogu agaasimahooda guud runtii nina garab taagan iyo wixii dee berigi markii dhaweyd lasoo hordhigay waa qof kaalin weyn ka qaatay baan odhan karaa. Wasaaradda kale aan ilaawi karin waxa weye wasaaradda maaliyadda, oo iyadu garatay iyo baarlamaankaba oo iyagu gartay in habkan debdemiska qiimaha uu leeyahay. Oo waxaa jirtay in alaabtan markii la keenay aan agabkan keenno ay baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyaddaba garteen inay cashuur dhaaf ay tahay maadaama yihiin agab debdemisa, taasoo adduunyadu oo dhan ay ka siman tahay. Etoobiya ayaa ugu cashuur badan oo cashuurtoodu aada u sarreysa. Marka Etoobiya xitaa adduunyada waddan aanay jirin in agabkan nabadgelyada lagu ilaaliyaa inay tahay cashuur dhaaf ma jirto. Marka taasna baarlamaanka iyo dowladda uu galiwadeen ka yahay Muusaba madaxweynaheena waxaan iyo wasiirka maaliyadduba inay ku sii wadaan oo arrintii cashuur dhaafka si ay dadku u gartaan. Waad ogtahay walaalo, uma aragnaba inagu in inkastay Soomaalidu tiraahdo masiibo waa daba hore la qabtay leedee daba la qabtay soo saamahayn, laakiin haddana uma aragno inay faa'iido badan tahay. Dadka hadda ayay soo baranayaan. Inan baa hadda bannaanka igula hadlayo, wuxuu igu yidhi haan yaroo 2 kg ah ayaan guri dheg ku badbaadinay. Marka in saa loo fahmo oo dadku intay ka baranayaan, iyadoo uu dhowaanba soo baxayo sharcigii debdemiska oo uu dhowaan aan dhaqan gelayo.
Maxamed Xaaji Octoobar, aynu u nimaadno shaqadaada. Markaynu ka nimaadno barnaamijka doorka qurbajooga iyo su-aalaha la xidhiidha maalgelinta dadka dalka, maalgelinta dalka, aynu u nimaadno bal shaqadan aad hayso. Sidee wacyigelin aad u siin kartaan bulshada si ay u fahmaan qalabka iyo isticmaalkiisa iyo khatarta dhibaatada dabku keeno?
Waad mahadsan tahay mar kale walaal. Walaal, waxaan xasuustaa hay-addan debdemiska qaranka, ciidamada debdemiska qaranka, sanadkii hore ilaa iyo maanta markii ay baadheen inta dab ee dhacday, waxay yidhaahdeen marka averageka la sameeyo habeen kasta ama labadii habeenba waxaa dhaca saddex dab ayaa dhaca, taasoo ay keenta dhimasho maad iyo moole, weliba ay caruur u badan tahay. Dhimashadii ugu dambeysay waa adiga ogay ee dhinacii korontada ay ku dhacday, carruurta yaryar ku dhimatay guriga. Marka maalin arrinta ah in nabadgelyada dadka la baro waa waajib, waa waajib saaran dowladda, waa waajib saaran hay-adahan iyo maxaan ku rahdaa ganacsatadan caadiga, shirkadahan dadku leeyihiinba. Waayo maalin dhaweyta waxaad ogeyd nin baabuur wadaa inay koronto ku dhegtay isagoo wiishkiisii dallacaya. Marka qofka in lagu tababaro in wax kastaba ay nabadgelyadu iyo naftiisu ka horeyso ayaa waajiba. Marka walaal, haddaynu soo noqono agabkaan iibno, iminka kabahani waa kabihii qofka shaqaalaha uu xidhanayay ee uu kaga nabadgelayay. Haddii biri ay halkaa kaga dhacdo, hadday mindi kaga dhacdo ama seef kaga dhacdo, wax yeelaya ma aha. Waa wax loogu talagalay qofka shaqaalaha inuu haysto.
Agabkaan iibinaa waa waxa weeyaan kii sheegayey haddii dabdhaco, kii kaa ilaalinayay haddii qof ama tuugii ama qof aan loogu talagelin uu soo galo madasha. Iyada lafteeduna agabkan aanu iibinayno kama maqnaa, waayo dunidii waxay gaadhay in ay lagu saleeyo agabka iibinayaan, maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaahay ka dhigo, lagu saleeyo degaanka. Marka energy saving, korontaduna qiimaha ay leedahay siday qaaliga u tahay. Marka kan oo kale aanu samaynay waxa weeye kii hudheelada markay cusub yihiin lagu samaynayey, oo qofku markuu hudheelkii soo galo uu kaarkiisii gashanayo, aanu nalku baxaynin. Marka nalkii markaad kaarkii geliso ayuu nalkii baxaya. Kan waa banalkii wax loogu talagalay meelaha waaweyn, dhismayaasha waaweyn, oo haddii uu dabdhaco dabkii sheegaya. Marka kan waxa weeyaan waa heat, oo haddii uu olol yimaado ayuu dabkii sheegaya. Kanna waxa weeyaan smogii weeyaan, oo smogii ayaa halkaas ka soo baxaya. Marka qofku markuu dab arko wuxuu dhacay, adigu imika waxaa laga yaabaa inaad dab aragto. Markaad dab aragto waxa aad riixaysaa halkan. Markaad halkan riixdo dabkii baad sheegaysaa, dabeedna waxaa dhacayaa inuu alarmkii uu kuu sheego. Dan marka la ogaado dabkii inuu dhammaaday, kiigii baad soo qaadanaysaa. Kiigii markaad soo qaadato waa inaad u sheegtaa inuu dabkii meeshii laga baktiyey. Sidaasay dabeedna ay ku shaqaysaa. Kan oo kale waxa weeyaan kan loogu talagalay guryaha, oo qof waliba inuu gurigiisa ku xidho. Marka markuu qiiqii uriyo ayuu qiiqii sheegayaa. Koofiyadani waa koofiyadda laga xidho loogu talagalay inuu qofku si uga nabad galo haddii dhagax iyo waxa soo dhacaan oo uu qofkii dee shaqaalaha u xidhanayo. Waayo waxaad aragtaa in dadkeenu dhammaantoodba aanay ka feejignayn, oo qofkii uu aaminsan yahay xag Ilaah bay qofku ka nabadgelaya. Yes, xag Ilaah bay qofku ka nabadgelaya, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey maskax iyo brain ah inaad adigu maaragtay iska ilaaliso wixii dhibaata imanaya. Kan oo kale waa kii aan ugu talagalay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, oo ama dee qolada washbaniska, oo aan isaguna dhinaca nabadgelyada ka mid ah. Agab kale oo kale waxaa loogu talagalay in haddii weerar ama dhinaca argagixisada ay warshad weyn laga shaqaynayo ama ay wax ka dhacaan, si shaqaalaha loogu sheego. Markaad button ka tuujiso, dabeedna waxaad maqlaysaa in qof kastaaba ogaanayo in meeshii wax ka dhaceen. Dabeedna waxay iskugu imanayaan goobtii loogu talagalay oo ah barkulan. Goobtan waa goobta nabadgelyada ee barkulanka. Goobtaas oo ah ama inagu waxaan odhan jirnay goola nabadeed. Markii cadcadada la ciyaari jiray, marka qofka golaha jooga oo uu ka nabadgelyo jooga, marka saasaan ugu bixinay assembly pointkii, goobtii nabadda. Marka agabkaanu haynaa wuu fara badan yahay, wax walbana waa isugu jiraa. Kan oo kale qof baa faarad ka shaqaynaya, qof baa bira googoynaya, isagoo bilaa maraayada ayuu ku shaqaynaya, ishay saxar ka gelaya ama biri ka gelaysa, ma haysto dhakhtarkii, wuu ka fogyahay. Ishuna waa muhiimadda ugu weyn oo qofku leeyahay. Marka tan waa first aid kit oo indhaha loogu talagalay, waa gargaarkii degdega ah, qaybtii loogu talagalay in isha lagu maydho haddii saxaara kaa timaado. Marka tan oo kale adduunyada meherad furani ma jirto oo aanay ool tan iyo tan kale ee first aidka. Iyo tan kale ee gargaarka degdega ah ay ku jiraan. Qofkii hadduu isgooyo oo maaragtay faris ka jaro, haddii nabar ku dhaco, tii uu agabkii uu isku daweyn lahaa. Waayo dee dhiig joojin baa loo baahan yahay inta dhakhtarkii laga geynayo. Marka waxaa waajiba goob kasta oo dad shaqaale ka shaqaynayaan adduunyada inay tanoo kale taallo. Dadkeeni way soo baranayaan, dadkeenuna waxay u baahan yihiin sida TV-ga qaranku hadda aad noogu timaadeen in wax loo sheego oo la baro. Waxaanan ogahay Inaa idinku ka qaadateen qayb libaxle, waana ku mahadsantihiin mar in badan. Waad mahadsantihiin mar kale. Waxaan adigu mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee Somaliland imaanshahan ay noo yimaadeen xaruntan ka hortagga naafada, debdemiska iyo agabka kale ee ka hortagga khataraha. Haddaan aragno ninkan halkan jooga, waxa uu inoo xayeysiinayaa waxa weeyaan darayskii ama dharkii gubashada markii meel gubato, ama hadday noqon lahayd ciidanka debdemiska ama dadka gaarka ay ka qayb qaadanayaan agabka debdemiska inay xidhaan agabkan oo loogu talagalay in uu ka ilaaliyo kulaylka kaga imanaya agabkaa gubanaya oo dhowr saacadood uu qofku u adkaysan karayo gubashadii. Haamaha halkan yaalla waxa weeyaan haamihii loogu talagalay in dabka lagu debiyo. Haantan waxaa ku jira CO2 oo ah waa haan carbon dioxide oo loogu talagalay agabka electriga sida kombiyuutarada, server roomska. Tan waxa weeyaan waa tii biyaha, waa water. Waxaa loogu talagalay haantan in beeraha iyo lagula dagaalamo. Tan waa foam oo wixii dareere ah, waad aragtay inay foam tahay, waa 50 kg. Wixii dareere ah ayaa loogu talagalay in lagula dagaalamo. Haantan weyn gantaalka u eg waa CO2 oo carbon dioxide. Marka waxaa loogu talagalay meelaha warshadaha yaryar. Waxyaabaha ugu badan ee aan iibino waxaa ka mid a, Cabdoo, soo saar bahashaas giraangirta iyo tuubadaba. Tani waa 4 kg. Ta ugu habboon ee qofku gurigiisa dhigan karaya waa tan oo kale. Waxaana muhiima inaad carruurtaada iyo ubadkaagaba aad haantaa yari ku badbaadinayso. Waa 4 kiilo, gebigeeduba waxaan malaynaya tahay $35. Mar kastay ku oolaysaa. Marka waxaa waajiba inay guri kasta taallo. Iminka bahashan anigu dabka oo keliya ma badbaadino, bahashan oo dhan kale. Iminka toogageenna waa kuwa ay dabku dadku biyuhu qaadaan. Marka waa tii qofka lagaga soo badbaadin lahaa haddii ay biyo qaadoo kale. Tan oo kale waa tuubadii debdemiska ee biyaha lagu xulayey oo ay maaragtay lagula dagaalamayay dabka, ayadoo siba kaleba dee aad u isticmaali karto. Agabkan wareegsan iminka warqaddan yelowgaa inoogu jirta waa caution papers, oo haddii meel wax ka dhacaan sidan golahan u soo xidhnoo kale ayaa lagu xidhaa goobtii aad doonayso inaad ama ka ba. Haddii iminka booliis meel shil ka dhaco, waa tii loogu talagalay inay goobtaa ku soo xidhaan ciidamada booliisku, si maaragtay tacalulaadkii ama waxyaabihii la xiriiray evidencekii shilkaa meeshu ka dhacay aanay cagtuu marin oo ay u noqoto mid maaragtay ka hindisan inay maaragtay la waayo. Kan oo kale waa parkingka ayaad ka dhigan kartaa. Godadka la qodayo, haddii iminka god la qodayo, waxaad aragtay qof baa god meel ka shaqaynayo, godkii baa la iska qodayaa isagoo faaruqaa laga tegaya. Godkii bahalaha waxaa ku dhacaya xawayaankii, dadkii baa ku dhacaya, waxaa laga yaabaa in lagu jajabo. Marka tan oo kale waxaa loogu talagalay meeshaa qodan in lagaga xidho si aanay xawayaanka iyo bani aadamkuba dee habeenkii uga lumin. Marka waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyada, sidii qofka bani aadamka ay uga badbaadi lahaa masiibada, hadday noqon lahayd shayga ugu yar iyo hadday noqon lahayd shayga ugu weyn. Waxaanu nahay shirkadda keliya ee samaysa iyadu alaabteedu ama agabkeedu ay warranty leedahay. Halkudhigayguna wuxuu yahay waxaan u darbannahay badbaadada nolosha. Marka
Maxamed Xaaji Octobar, markaan ka nimaadno debdemiska iyo agabkan oo sharax muhiimaad naga siisay, marka Somaliland maalgelinteeda laga hadlayo, runtii waxaa qeyb muhiim ka ah shaqa abuurka. Marka kombanigaagan bal nooga warran shaqa abuurka uu sameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su'aal muhiima in laga jawaabo, laiskuna dhiirigeliyo ay tahay dhammaanteenba. Runtiiba shaqaalo shaqa abuuris keliya maanu samayn. Annaga waxaa nala jooga ardaydii jaamacadda ka soo baxday ayaan xitaa tababar siinaa sidii ay suuqa u geli lahaayeen ayaanu tababar ku siinaa. Ilaa afar inan oo jaamacadda ka soo baxay Ayaanu nala joogay 4tii bilood ee ugu dambeysay. Annaga oo weliba mushahar siinayna ayaan haddana tababar siinaa bal sidii ay shaqadoodii ugu horreysay. Runtiina iyaguna wax weyn bay nagala qabteen xaggii kambaniga oo mabaan aanan filanayn. Dadkii aan doonayn inaan tababarno ayaa iyagu hawshii dhinaca iyaga nagala qabtay. Markaa shaqa abuurka imika dhee waxaan nahay dhowr iyo toban baan nahay shirkadda Somaliland Fire Safety oo iskugu jirta arday wax la barayo iyo mulkilihii lahaa. Markaa shaqa abuurku maalgeshigan aanu gashanay shirkadda wax weyn buu ka taray. Waad mahadsantay, walaal.
Inaad dad fara badan oo daafaha adduunyada kaa daawanay inaad fariin u dirto marka laga hadlayo maalgelinta Somaliland, maadaama aad qurbaha in badan ku noolayd, ma istaahesha Somaliland in la maalgashado oo fursado iyo shaqo abuur ka bannaan yahay?
Waddankan waa waddan dehan, waddan mineralka hadday noqoto, shaqada hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto, u baahan dhinac sector kasta in lagu maalgashado. Marka waan ku dhiirigelinayaa dadka dee ajaanib iyo muwaadinba inay maalgashtaan waddankooda oo ay 100% dee uga soo noqonayso maalgelintu, oo ah wax dee waddan cusub oo hadda soo koraya. Ta kalena dhinaca dowladda waxaan ku baraarujinayaa in qofka maalgashiga gashanaya oo xoolihiisii iyo tacabkiisii iyo xooggiisiiba uu gashtay oo markaa lagu dhiirigeliyo oo waxyaabaha caqabadaha ka hor yimaada qofkan maalka gashtay dhiirigelin mooyaane aan niyad jab lagu samaynin. Saasaan.
Maxamed Xaaji October, marka maalgelin laga hadlayo ee bangiyo ganacsi baa waddanka jira, xidhiidh ma la sameyso innaba, ma isku day in ay kaa taageeraan xagga dhaqaalaha?
Ha, runtii shirkado waaweyn baan anagu wax u qabanaa, ay ka mid tahay Telesom, ay ka mid tahay hay'adaha UNDP, ay ka mid tahay CARE, NRC oo hadda nala joogta, shaqaalaheedii qaybta security-ga ay halkan intaa joogteen baa nagu soo booqdeen. Waxaa ka mid ah Dahabshiil. Markaa shirkadaha ugu waaweyn Hass Petroleum, Som Petroleum, oo labaduba ah labada shirkadood ee intay shidaalka keenaan haddana aan kaga tegin customerkoodii iyo agabkii dabdamiskana ugu dara. Dhinaca bangiyada, Salaam Bank ila way ku mahadsan yihiin. Waanu tagnay, iyaga ayaaba investmentkan aanu samaysanay ee aan wax ku samaynay waa bangigana amaahiyey ee maaragtay na dhiirigeliyey. Sidoo kale Dahabshiil iyaguna waa Dahabshiil Bank, dee waxa weeyaan waa labada bank ee aanu la xiriirnay ee iyagu nagu dhiirigeliyey sidii aanu, maxaan ku rahdaa, aanu u sii wadi lahayn hawshan iyo nidaamkayagan. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka Doorka Qurba Joogga ayaan intaas kusoo gabagabinaa. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdi Almisi iyo Khadar Cabiib Cismaan iyo Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Cali Ismaaciil Jarafle, dhammaantii waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.